Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen, soo ma? Kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka war, xaqiiba jamaacadayada ayuu ku dhan yahay, kuwa maxaad ka odhanaysa? Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan, bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen. Waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim, man kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedana waa kaafir. Guluwi waa kaa Sheekh Umar haddaad radinayso. Tusaalayaal baan sheegayaa kooban oo ku saabsan Alikhwaan Almuslimuun iyo guluwiga ay ku sameeyaan jamaacadooda guud ahaanba. Waxaa la odhan karaa Sheekh Umar ma Ikhwaan Muslimiin ba? Maya, laba sababood baan had iyo jeer tusaale Ikhwaan Muslimiinka uga dhigaya, laannu tusaalayaasha u badan isagu uu sheegay baa Ikhwaan Muslimiina. Marka waa tilka bitilka, taa taa u dhig weeye. Arrinta labaadna Soomaalidu waxay idhahdaan uurjiif hooyadii ku gowracan, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Marka dee waa hooyadii, waa jamaacat lum Alikhwaan Almuslimuun, kuwa kalena farac bay ka yihiin. Xasan Ulbana wuxu uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 131, oo ciwaan uga dhigay mowqifuna min addacawaat, dacwooyinka kale ee dacwat Ikhwaan Muslimiin aan ahayn mowqifka ay ka taagan yihin buu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay mowqifuna min addacawaat almukhtalifa alati طagat fi hada alcasr wafaraqat alquluub wabalbalat alafkaar an nazinaha bimiisaani dacwatina. Dacawaadka jira oo dhan waxaanu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunna miya? Oo wixii waafaqa waa xaq, wixii khilaafana waa baatil? Maya, dacwaddayadaa u miisaana buuri, dacwaddayada ayaa u miisaana. Hadday dacwaddayada waafaqdana waa xaq, hadday dacwaddayada khilaaftana waa baatil. Famaa waafaqahaa famarxaban wamaa khaalafahaa fanaxnu bura'aau minhu. Wixii dacwaddayada waafaqa waa soo dhaweynaa, wixii khilaafana beri baanu kana. Wanaxnu mu'minuuna biana dacwatana caamat muxiiطat laa tugaadiru juzan saalixan min ayati dacwatin ila alamat bihi wa ashaarat ilayh. Annaga waxaanu rumaysanay buu uhi dacwaddeedu inay tahay dacwad guud oo khayr oo dhan koobsatay, wanaag kasta oo dacwad kale ay leedahay dacwaddeedana waa laga helayaa buuri. Macnaa wax wanaaga ama khayr oo annaga naga maqan haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 180, cala ana tajaariba fi lmaadi walxaadir qad ahbatat anahu laa khayra ila fi ariiqatikum. Ikhwaan Muslimiin buu khudbadaynaya. Tajribooyinka iyo daraasaadka la sameeyey horaysiyo dambayso waxay sugeen buu ihi annahu laa khayra ila fi ariiqatikum, laa naafiya liljinsi wey, khayrba inaanu jirin mid yar iyo mid badan toona ilaa ka dariiqadiina ku jira mooyaane. Khayr oo dhami Ikhwaan Muslimiinka ku jira, khayr kale maba jiraba inta Ikhwaan Muslimiin khayr ku jira mooyaane. Walaa intaajun ila fii khutatikum walaa sawaabun ila fima tacmaluun. Wax soo saarna ma jiro ka qorshihiina ku yimaada mooyaane, wax saxina maba jiro waxa idinku samaysaan mooyaane. Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen, soo ma? Kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka waran, yihi xaqiiba jamaacadayada ayuu ku dhan yahay, kuwa maxaad ka odhanaysa? Murshidkii labaad ee Ikhwaan Muslimiinka waa Xasan Alhudaybi, sida qaafilat Ikhwaan Muslimiin ku qoran safxada 298, wuxu uhi dacwat Ikhwaan Almuslimiin hiya laa gayruha almalaad walinqaad walkhalaas. Dacwat Ikhwaan Muslimiin oo qura, mid kale ma aha, waa almalaad oo meesha lagu badbaado lagu irkado. Wa cala alikhwaan laa yushriku biha shaya. Ikhwaan Muslimiinkana waxaa waajib ku ah inaanay dacwadooda iyo dacwad kale wax ka dhaxaysin, macnaa waa inay aaminaan dacwadooda inay tay ta saxda ah. Saciid Xawa sida ku qoran kitaabkiisa Aafaaqu Tacaaliim safxada 33 wuxuu yihi walbeyt almuslimu alkaamil huwa albeyt almultazim bimabaadi alikhwaan almuslimiin. Guriga muslimkaa ee islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa guriga mabaadida Ikhwaan Muslimiinka ku shaqeeya. Ilaa mabaadi Ikhwaan Muslimiin aad ku shaqayso gurigaa guri islaamnimadiisu dhamaystiran tahay maa. Hadduu kaa maqan yahay mabda mabaadi Ikhwaan Muslimiin ka mid ah, islaamnimadaadii inbaa maqan. Innagu halkaa maxaynu odhanaynaa? Waa albeyt almultazim bilkitaabi wasunna, waa guriga kitaabka iyo sunna lagaga dhaqmo calaa fahmi salaf, sidii saxaabada iyadoo loo fahmayo loo fasirayo. Murshidkooda Mahdi Alcaakif ber dhaweyd isagaa u ahaa, hadallo la yaab la buu leeyahy. Waxaa ka mid ah hadalladiisaas: natacaawan xataa maca shaytaan ida kaana fi dalika maslaxatu ljamaca.
Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuri, haddii maslaxada jamaacada iyadu ay ku jirto. Hadda se hadalkan u socdaa waa kan mowqaca la ydhaha Ikhwaan Online Net, wuxuu ku qoray taariikhdii 22-kii bishii afraad 2006-dii: walaysa hunaaka axaqu min an yaquula alxaqa kama unzila calaa qalbi Muxamadi ila alikhwan almuslimuun. Ma jiro cid ka mudan xaqa inay ugu hadlaan sidii qalbiga Nebi Maxamed loogu soo dejiyey Ikhwaan Muslimiinka. Yacnaa cidda qura ee xaqa sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey u sheegaysa waa alikhwan muslimiin. Dadka kaloo dhan waa maxay? Daadkaa qaaday, biyo coldhaashay weeyaan. Markaa ghuluwi waa kaas, ghuluwi aanay cidina radin, cidina aanay ka daba tegini, waa kaas iyo wixii lamida. Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan ayay gaadheen. Bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen oo waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim, man kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedaana waa kaafir. Ghuluwi waa kaa Sheekh Umalo haddaad radinayso, kutub ku qoran muslimiinta lagu dhex faafiyo, dhalinyarta muslimiintu ay akhristaan, cid iyaga ka midoo markaa naqdisay ama radisana aanaan ogeyn.